Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tirada wadanka Suuriya waa 23 milyan, 90% waa Suniyiin. Kacdoonkii Suuriya wuxuu ahaa shaqabkaas oo dhan inay u kaceen nidaamka daa'ifa lagu yaqaano oo ah jaamacadda xumaanta iyo daqlinimada. Ninkan waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay asaga iyo qoyskiisa reer Asaas, yacni qaamuuska xumaanta o dhan, maadada cayriinka ah markaasi. Haddaba maadaama dadka ay kaceen, markaasi ay kaceen, macnaha waa dadkii dalka lahaa. Ninkani wuxuu waayey hal qof oo u dagaalama. Waa markaan ka hadlayno bilowdii kacdeenka Suuriya. Kadibna dalka wuxuu keenay boqolaal kun oo Maleesiyaan oo ajaanibaan dhafe Sidaanka. Wuxuu ka keenay dadka Ciraaq, wuxuu ka imaadeen Iiraan, wuxuu hataa ka keenay Bakistan, Shiica ayaa ku noola, bal wuxuu ka keenay Afghanistan. Waana xilliga gumeysiga galbeed ee dalkaasi ay ka talinaya arrinkaasna u fududay. Daqiiqadan aan kula hadlayo, dalka Suuriya waxaa jooga guurtooyin Shiicada Afghanistan oo Bashaarul Asad oo dal ku dagaalamaan, waxayna degaan maleeshiyaadka ajaaniidka aqlaab ee dhulkaasi laga keenay guryaha ay sidoo kale Muslimiinta Suniin degnaan. Muuqaalka ila sawirada ayaa ka waran markaa gurigaada kusoo laabatid kadib 13 sano oo aad ka maqneed, dad qalada haysteen, sida dhacdadan ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay baadiyaha Xaalan oo ah asnan sidoo kale kula wadaagi doono oo muhiim ah. Haddaba taariikh ayaa sidoo kale muucdo aan kula duubayo muuqaalkan muwaadanka Suuriya gurigiisa inuu dib ugu soo laabtay kadib markii loo xorsaday nishaadkaasi ayuu markaasi dib ugu soo laabtay. Suuriya waxaa dhimatay 600,000 oo qof, 13 milyan ayaa guryahooda laga barakiciyey. Turkiga keligeed waxaa ku nool 5 milyan oo qaxootiga Suuriyiin ah. Sidoo kale Urdun xaalada qaxootiga Azactani waxaa ku nool sidoo kale 2 milyan iyo 3 milyan oo qaxooti, macnaha Suniyiintiisa guryihiisa laga barakiciyey. Dadkaas ajaaniibta ay degeen, macnaha hata muuqaadan haddii aad ka daawanaysa Soomaaliya maxay tahay, aad ka daawanayso Yurub, shakilaan waxa aad arkaysaa macnaha qaxooti Suuriyaan ku nool wadamadaas. Haddii aad Soomaaliya joogtid, haddii aad Yurub joogtid, waa arkaysaa. Macnaha maxnada suurada markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa shay u dhigmayna sidii dubitaanka, sidii seyral carami markuu dhacay kadibna dadka ay kala farxadeen ayaan ka hadlaynaa. Haddaba maxaa soo kordhay saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay? Dhacdooyin waxaa dhahay jira muhiim oo xasaasi ah runtii. Mudane Marow, maalihii lasoo dhaafay waxaa dhacay mucaaradka waxay joogeen waqooyiga Suuriya, magaalada Ardab ee magaalada qaar. Nidaamka Bashaar al Asadna qaybta uu ka taliya ayaa asagana Ruushka iyo Iiraaniinta iyo maleeshiyaadka daayifiga joogeen. Haddaba nidaamka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka la socdo ayaa duqeeyey magaalada Egypt, gaar ahaan waxay duqeeyeen dugsi Quraan, waxaana ku dhintay caruur badan. Waana dhacdo mar walba soo noqon jirtay inay magaalada markiiba ay duqeeyaan, iskuulada ay ku dhintaan, suuqyada ay duqeeyaan. Macnaha waxay ahayd si joogta usoo laalaabato. Kadibna kacdoodnayaasha waxay ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magacgareen Reedul Cudwaan ee markaasi ay bilaabeen. Haddaba Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka la socday macnaha ilaa kadaalka daawadaas ay gaareen, waxay xoreeyeen magaalada Xalan. Muuqaalkan markaasi waa dumarka Muslimiinta ee laga sii daanayo xabsi mujrimiinta, macnaha nidaamka Bashaar al Asad ay kaasanayaan maleeshiyaadkaasi, yacni aan dhammaadka lahayn, aan daa'ifiya aan lasoo sheegnay awaya. Markaasi muuqaalka aad ahaysan sidoo markaasi dumarka ay u cararayaan. Haddaba muuqaalkan masjidkana waa markii ugu horeeyey laga aadamayo kadib markii lagu xareeyey maleeshiyaadka isku bedelay meel qashinqob, maadaama asal ayaga wax masjid yar ka furnaysan. Haddaba sidaad hadda aad ku arkaysaanba markaasi in 90kii sane ay joogeen meel ay macnaha fardahooda ku xareystaan, qashinkana ay ku shubtaan masaajida magaalada oo xaal ah magaalo Muslim oo Sunni ah. Maleeshiyaadka daayifiin Iraaniyiinta waxay u bedeleen yacni meel qashin qob, meela xira. Laakiin maanta magaalada Xalan oo ah arrin keenay Muslimiinta oo dhan inay dabaaldegaan. Muuqaalkana barta magaalada Xalab wuxuu muujinayaa wax walba niyadaada kusoo dhacaya farxad. Dadka inta macnaha magaalada asal ku hartay inay wadooyinka usoo baxeen, macnaha dib inay usoo baxeen ee dib usoo ceshadeen guryahooda inay ku noolaan karaan, diintooda iyo masaajidooda inay dib u dhaqi karaan, mar kale ay ku tukan karaan ayaa sidoo kale ay cadinaysatan inay usoo baxeen. Haddaba muuqaalkani, wiilkani waa 10 sano ka hor markii macnaha nidaamka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka la socda ay qabsadeen, kadibna ay aslan ee kumada noolaan karna dadkii degnaa waa inay ka qaxaan, waa inay iskaga tagaan, maadaama dad ajaanib qalad la keenayo. Wiilkan yarka wuxuu leeyahay 10 sano ka hor inshaar dhulkan waa kusoo laabanaynaa, alxamdulilah waa tan ayuu leeyahay, dhulkoodii ayay mar kale kusoo laabteen. Haddaba waa kani isagoo markaasi hadlayo. Haddaba wiilka wuxuu ku noolaa waqooyi Suuriya ee magaalada Idlib. Abana wuxuu ku noolaa meesha uu haystay nidaamka Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadkaasi la socda, waxaana mamnuuca inay isu tagaan. Monsef al Marsuuqi, madaxweynihii hore ee Tunis kadib kacdoonkii Markii la riday Zayn Cabdiin bin Cali, oo markii la riday kadib markaasi una dib. Haddaba markii la riday waa madaxweynihii markaasi wuxuu qoray fariintan uu leeyahay: shacabka Suuriya waan ugu tahnideynayna guulahaasi Ilaahay siiyey macridkadooda, yacni dagaalkaasi cudwaan ee ka dhanka ah mujrimiinta dhulkooda qabsaday. Waxaana Ilaahna uga baryaynaa sidoo kale shucuubta ee dictatoriinta, yacni talisaanka isticmaalka ka cabanaya, sida Falastiin, Suudaan, Suuriya, inuu Ilaahay sidoo kale u gargaaro, nolol karaama lena ay ku noolaadaan, dhulkaasina mar kale ay dib u noolaadaan. Runtii farxadda muslimiinta yacni waa mid caama. Xataa waxaan arkaynay Baytulmaqdis, Al Aqsa, Falastiiniin naftarkooda inay u dabaaldegayaan guusha kacdoondayaasha Suuriya, sababtoo waxay egan xaqiiqada nidaamka Bashaar al Asad xuduudka Goolaan, xuduudka yacni jawan waxaa lagu tilmaamaa meesha ugu amniga badan ee Israa'iil ay leedahay, waxaana ilaalinaya nidaamkan Israa'iilna wax badanna ay kusoo celcelisay bilowdii hore kacdoonka in musiibo ku xun ayna soo mari doonin dhicitaanka nidaamka Al Asad ee Calawiga ah. Muuqaalkan sawirka yacni aan kasoo qaadnay waa 8 sano ka hor. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Murtada, waa madaxa markaasi maamulaha janalka Alcalam Irani. Waa taqaanaan, wuxuu dhex taagan yahay mid ka mid a basaskii lagu daawudi jiray, yacni malaayiintaasi gurigeeda laga barakacinayay dadkaasi ajaanibta ay soo tahriibeen. Wuxuuna ugu gejinayaa suuriinta muuqaalkan in basaskani ay sugayaan macni guryahooda in basaskani looga qaadi doono. Dabcan xilligaasi haddii ay la socotay 2018-kii, 2015-kii, 16-kii, dadku waxay ku taagu jireen macnaha basas cagaaran. Yacni hadda uu leeyahay basaska cagaaran ayaa idin sugaya, Suniyiinta Suuriya, magaalooyinkan aynu ka barakicin doono, Xaalab, Xamaan aynu ka barakicin doono, kadibna annagaan degi doona, dadkaas ajaanibta oo macni Suuryaanka ah ee keeni doonaan. Haddaba maadaama cidda ugu xoogan ee nidaamka Bashaar al Asad taageerayso uu yahay Putin, isla markiiba wuxuu bilaabay si in macnaha waali doqnimo inuu duqeeyo magaalooyin, inuu yacni Egypt duqeyo, inuu sheego waxaan dilnay 200 oo qof mucaaradka Suuriya, maadaama asal nidaamkaas yacni xaalkiisa aan aragnay. Dadkaasi ajaanibta kaliya u dagaalamaya ee muuqaalkani wuxuu soo koobayaa farxadda shacabkaasi, yacni runtii musiibo ummad ku dhacdo, yacni intay ku dhacday la kulmay. Yacni nambarka aan soo sheegnay dib ugu xaquusa, 13 milyan oo qof ayaa gurigooda laga barakiciyey, 13 milyan ayaa guryahooda laga barakiciyey. Weliba waxaan ku oran 600 oo qof ayaa dhimatay, 13 milyan ayaa la barakiciyey. Waxaa kasii daran boqolaalka kun oo la waayay, boqolaalka kun oo xabsiyada ku jiro. Haadiye Al Cabdallah, saxafi, macni saxafiyiinta ugu caamsan Suuriya ee kacdoodayaasha marka ka hadlayno, oo ku faraxsan, yacni soo Xalab joogo, yacni farxadda ay dareemayaan maahan mid laga sheekan karo. Wuxuu leeyahay waxaan usii soconaa Xamd, maryahaas baadiyaha Suuriya, saxarada Suuriya ayaan usii soconaa, ayuu leeyahay, ayuu ku leeyahay. Markaasi Xalab markaa ka hadlayno, dabcan way kusoo martay musiibadii Xalab, waa kii aan arkaynay, yacni qof walba profilka u sarnayd sida Ghazo kale, yacni Xalab. Xalab sababta waxay ahayd in magaalada Muslim aad u muhiim u ah, waxaana ka dhacday musiibo aad u weyn. Maleeshiyaadkaasi yani inay burburiyeen, Ruushka ay burburiyeen, Iiraaniyiinta ay burburiyeen, masaajida ay dhulka la simeen, wixii kalena waa kuwii aan aragnay. Haddaba uu bedelay meel qashinka lagu shubo, waxay ahayd musiibo aad aad u xun. Taa wadamo muslimiin waxaa xasuusta waxaasi magaceeda la sheegaynay dabaaldega maalinta wadaiga ee dib ay laaleen musiibada yani Xalab ee dhacday oo ay qabsadeen in maleeshiyaadkaasi ay qabsadeen, yani cocktailkaasi qadow ay qabsadeen. Haddaba muuqaalkan waa jaamacadda Xalab oo aan arkayno macnaba kacdoonyaasha ay ku sugan yihiin, sidoo kalena dhowr qof oo takhaatiir ayaa aragna oo ku sugan. Haddaba daawadayaal, kitaabka Albihaaya Wanihaya oo soo keenaya Salaaxudiin Al Ayuubi wuxuu leeyahay Salaaxudiin kuma farxin furashada qalco uga farxad badan furashada qalcada Xalam. Haddii qalcada Xalam la furto, waxay ka dhigan tahay Shaam oo dhan in la furtay. Qalcada hadda sawirkeena hadda ka muuqato waxaa galay oo furtay kacdoonayaashii Suuriya, dadkii deganaa ayaa dib ugu soo laabtay. Tani insha Allah aan rajeynayno inay tahay bishaarada furashada Shaam oo dhan, Falastiin ay kamid tahay Nayna, waqooyiga Iraaq, Almows aan ka hadlayno oo isla maleeshiyaadka qowdahaasi macnii isticmaalka sida ay tahay ay taageerayaan ay ilaahad kusoo weyneyn. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaasa kusoo koobin. Haddii tan marka horeysa YouTube-kana soo boqotay, ilona subscribe sartifaad oo barnaamijyo qurux baa bartan marwalba kusoo gudbin.